Ikhwaani, khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd qofka mu'minka ah in uu quluubtiisa uu daahiriyo oo jirooyinka qalbiga ku dhaca uu iska ilaaliyo, uuna ku weynaado qalbigiisa tawakulka Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay in badan oo annaga naga mida waxaa laga yaabaa inaan iska ilaalinno dunuubta ama dembiyada waaweyn ee xisiga ah, sida khamrada oo la cabi iyo zinada oo la iska dhowra iyo waxyaalahaas in la iska ilaaliyo. Laakiin kuwo macnawi ahoo fara badan ayaa jiro oo xasadkii ka mid yahay, kibirkii uu ka mid yahay, xiqdigii, baqyigii, waxyaalahaasoo dhan waa amraadda waxaa weeye ku dhaca qalbiga. Waxaasoo dhanna wuxuu ka imaadaa qofka imaa dacfi inuu ku imaado qalbigiisa oo tawakulka uu ku yaraado, oo marka waxaa weeye iimaankiisaba uu liidnaado oo hoos u dhaco. Marka isagana tawakulkiisa hoos buu u dhacaya, oo marka wuxuu noqonayaa tawakulkiisi mid waxaa weeye jilicsan oo aad u liidan, walwalkiisaa badanhayo, cabsidiisaa badanayso, Ilaahay khayrkii inuu wax moodo ayaa badani. Marka mar walba oo iimaankaada uu hoos aado, tawakulkaada iyo alla ku-xidhnaashadaada iyo alla kalsoonaadaada waa yaraani, iimaankaada wuu daciifi. Ilaahay intaad ku xiran tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad adeeci ayaa yaraani. Waxaan iska cibaado aad u samayso waxaa weeyo caadi ahaan iskaga samayso oo qur-aan badanood akhriso, adoo wax laga yaabaa 10 jus, waxaa weeyo 15 jus maalintii akhrinhay, ayaa haddana ku kalsoonaadidaada Ilaahay aad ku kalsoon tahay oo tawakulkaada awoodda uu leeyahay inay iska daciif noqoto, oo qur-aan akhriskan aad caado ka dhigato iska barato 5 jus inaad akhriso maalintii. Laakiin waxaa la rabaa qur-aankan badan ee akhrinaysa inuu keensado iimaankaada, inuu xoogoobo oo iimaankaada u adkaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ku xidhnaato, tawakulkaadana awood markaasuu yeelanhaya. Iimaankaada markuu kor u kaco, tawakulkaadana iyo Ilaahay khayrkii inaad isku dhiibtana waxaa weeye Ilaahay khayrkii inaad isku dhiibtaa yaraani, Ilaahay inaad ku kalsoonaato ayaa marka waxaa weeye kor u kacaysa way, kor buu marka iimaankaada aadaya oo waxaa weeye u dilaacaya. Aafaanta waxaa weeye dembiyada ama qalbiga qofka ku dhaco oo uu moodo khayrkii inuu wax u tarahayo, khayrkii uu wax ka goynhayo, tawakulkiisa oo daciifa iyo iimaankiisii ayaa marka iimaanhaya. Marka waxaa la rabaa iimaankeenna inaan xoojinno si tawakulkeenna alle intaan ku kalsoonnahay ay awood u yeelato. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iimaanka wuxuu sheegay sida marada ay u dhammaatay inuu u dhammaanhayo. Ina aliimaana la yakhlaq, yacnaha iimaanka wuu baaliyoobi, kamaa yakhlaqu thawb, siday marada ay u baaliyowdo oo marada markaad cabaar qabto hun bay noqonaysaa, way jilicsanaan, saasuu iimaankana u daciifi. Markaas nabiga wuxuu yidhi fajadiduu iimaanakum, war iimaankiina cusboonaysiiya. Maxaa lagu cusboonaysiinhayaa? Alle inaad adeecdo, alle warkiisii yeesho, waxaa weeye cibaadaadkii la timaado, xumihii ka dheeraato ayaa iimaanka lagu cusboonaysiiya. Mar walbo iimaankaada kor aadana, Ilaahay intaad ku kalsoon tahay ayaa marka waxaa weeye kor sii aadayso. Waxaana laga rabaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xidhay tawakulka. Tawakulka qalbigu dhaca, waxiisii oo gacanta lagu qaadan maaha, waa shay qalbiga. Qalbigu waxaa weeye ku jira qalbiga, marka waa acmaasha qarsoon wey. Iimaanka xaguu ku jira? Qalbiga ku jira. Iimaanka markuu kor u kaco, tawakulkiina awood buu yeelan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wacala Allaahi fatawakkaluu. Maxaa la daba dhigay? In kuntum mu'miniin. Iimaan baa lagu xidhay. Tawakulku marka muxuu noqday? Oo min acmaali quluub ah, wuxuu ku xidhan yahay iimaankaada kor noqoshadiisa iyo awooddiisa ayuu tawakulkaada iyo alla ku xirnaashadaada, alla keliga inaad ka baqdo, alla keliga aad isku dhiibto, alla keliga aad ku xirnaato, alla keliga aad wax moodo, iimaankaada oo kor u kaco, kor uu sii kacaya. In kuntum mu'miniin, iimaankaa marka meeshaasaa lagu xidhay. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu yidhi qofka tawakulka, addoonka tawakulkiisa ma toosnaanahayo, ma istaagahaya ilaa iimaankiisa uu awood yeesho. Mar walba oo qofka tajriidu tawxiid, Ilaahay keligii inuu wax moodo, Ilaahay keligii ku xidhnaado, Ilaahay keligii uu caabudo ay awood yeelato, tawakulkiisa iyo Ilaahay ku xidhnaashadiisana way awood bay yeelanaysaa oo kor bay u kacaysaa. Tawakulka muxuu uu faa'iido u leeyahay marka? Acmaal quluub markuu yahay tawakulka, nabiga sala allahu calayhi wasalam muxuu sheegay in waxa aad rajaynaysay, madluubka aad doonaysa uu sahlahayo, waxaad ka cabsanna uu kaa reebi. Oo Ilaahay haddaad ku xidhnaato, wixii laguu qoray oo adduunyahooda raadinaysa way kuu imaan, wixii dhibi oo kugu dhici lahaa wuu kugu dhici.
Hadduu kuu qorina ma kugu dhacayo. Haddii marka maxaa aaminaya waxyaalahaas ilaalinaya? Waa qalbigaada markuu degayo. Ilan xaaraan ood raadisi iyo xumaan ood raadisi iyo qayrkaa ood ka cabsato, Ilaahay qayrkii ood wax moodood ka cabsatay, waxaa waye xaalahaasoo dhan qalbigaada oo daciif imaaday ka imaadaan. Haddaad og tahay israaqadda wuxuu Ilaahay kuu qoray inuu dhinac maraynin oo meel la kaa maraynin, si kastood u raadayso. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay lan tamuuta nafs, naf ma dhimanayso yidhi ilaa wixii loo qoray ay dhadhamiso. Wixii adduunyadana aad laguu qoray ma dhimanaysid ilaa inaad hesho mooye. Ilaahay wuxuu kuu qoray inaad xoolo yeelato, Ilaahay wuxuu kuu qoray inaad nolol wanaagsan ku noolato, meel la kaaga maraysid. Haddaba waddada xumaanta ha ku raadinay. Faajmiluu fi alab, nabi sal slam, dalabka wixii laguu qoray maad heli waddadaad ku raadini mid xalaale ha noqoto, mid xaaraana hadday noqoto wax aan laguu qorin waxaan ka ahayn ma helaysid, wax aan laguu qorin waxaan ka ahayn ma helaysid, xaaraanna waad kula timid. Aduu unbaa degdegay, aduu unbaa degdegay. Haddaad degdegin wixii laguu qoray waad heli. Orod wax dhac, ummadda dhac, xoolaheeda cun. Waxa aad deldelaysa oo xaaraanta ah waa risqi kuu qornaa, waa risqi kuu qornaa. Laakiin maxaa laguu qoray? Xalaal buu Ilaahay kugu qoray, laakiin adi maxaad ku raadisay? Xaaraan baad ku raadisay, xaaraan baad ku raadisay. Xaaraantaad ku raadinaysa waa dariiqa khaldan. Nabiga wuxuu yidhi ittaqu llaha waajmilu fi dalab, war Ilaahay ka baqa, waxaan ilii qorin waxaan ka ahayn ma qaadanaysaan, ee waddada aad ku raadinaysaan wanaajiya. Maxaan isku xakaarinayna marka isku rafaadinayna? Maxaan u ordaynaa? Xoolaan u dhacaynaa, muslimiinta xoolahoodan cunaynaa, agoonta xoolaheeda, masaakiinta, bangiye iyo ribe iyo balaayo maxaan u dhex ordaynaa haddaan wixiina loo qoray waxaan ka inaan helayn? Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Markuu meeshaan awood ku jiro qalbiga, iimaan markuu awood ku jiro oo tawakulkaadu adag yahay, ayaa waxaad ku fikiraysaa wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaan ka in mad heli waa maya, xaaraan ha ku raadin, ka tag. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allah, Ilaahay baa u bedelahayo, bedelahu Allahu, riwaayada saxiixa, Ilaahay baa tu ka khayr badan oo u bedeli. Balaayiin baad aragtay maanta cid kaa hortaagan jirin, hal saxiixood ku dhufato inaad ku helayso. Bangiga intaasoo lacag kuu soo dhigay 80 milyan qaadaa loo dhahaye, taytalkaasuun keen ku shaqaysaniyo iska soo celi, yar yar wax yar baa lagu saaraya. Maxaa ummadda maanta waxaa waaye nin walba waxaas ragga oo dhan way ku wada jiraan, ragga wax dhista way ku wada jiraan. Adi maxaa ku reebay? Waxaan qaado howlaha shaydaan kuu qurxiyey, qalinkood ku dhufatay bes ayaa kaa xigo. Ilahay darteed ooga tagtay. Intaan ribo raadin lahaa Ilahay darteed waan ooga timaad. Intii faa'iida aad ku heli lahayd lacagtaas ood saxiidood adduunyada oo weliba kaada imaan lahayd, Ilaahay dagaalkiisa uu ku geli lahaa, tii oo ka khayr badan oo qabow oo degan baa kusoo geli, oo keli ku xanuuntana aan lahayn, cunug indha beelana aan lahayn. Waxaa waaye islaamta kaa xanuunsatan, carruur kaa jirta, aabbaha xanuunsan, waalidka adigoo lagu galo, cuntadii kaa hor imaato, walwal iyo rafaad adoo helayno, si qabow oo nacfilay kugu soo geli, israaqadii khayrna way kugu imaan. Waxaad ogaataa marka waxyaalahaas oo dhan xagge laga control ah waa qalbiga iyo iimaanka. Iimaanka wax celiyo, zinada isagaa kaa hor istaagaya, xumaha isagaa kaa hor istaagaya, ribada isagaa kaa hor istaagaya. Hadduu iimaankaada daciifo wax walba way kuu fududaanayaan, iska caadi bay kuu noqon. Qof u fiirso marka u horrayso xumaha aadi rabo, ribuu qaadan raba, maalintaas iyadee shucuur buu dareemi, wuu gariiri, wuu cabsan, cabsi badan buu ma ku dhacay, berrita dambuu qaadanhay maba dareemahayo, caadi bay u noqon. Kan zinada samayn waa saas, maalinta hore wuu gargariiri, maxaa yeele waxaa la hadlahaya qalbigaa la hadlahaya, iimaankiisaa la hadlahaya, war joog, war joog, waataad ku halaagsami lahayd buu leeyahy. Marka u horrayso waa cabsan, laakiin marka dambe maxay la noqon? Caadi. Ninkaan beenta aqoonin maalinta horrayso been sheegi waa la garan, wuu dhididi, wuxuu ka sheekayn buu isku dardarsami. Markuu xariif u noqdo oo baasha si fiican si loo kala tuuro u barto, ninkan baa been sheegiba lagugu kari maayo, kaannamaa run inuu ku hadlayo uu noqonay. Waxaasoo dhan maxaa laga kontrola? Qalbigo. Meeshan aan dahirna marka, fajadiduu iimaanakum, iimaankiina waxaa waaye cusboonaysiiya ayuu waxaa waaye Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga sal slam uu leeyahy. Waxaa kale oo muhiim ah tawakulka, israaqadeennii wax walboon dalbaynaa ku xiran. Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih la razaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Nabiga wuxuu yidhi haddaad si dhab ah Ilaahay u tala saaran lahaydeen, sida shimbirtaba Ilaahay u tala saaranayso israaqadda subaxii markay raadsanayso, idinkana Ilaahay saasuu marka waxaa waye inay quudan lahaa. Maxaa la yidhi? Taqduu khimaasan buu nabiga sal slam, iyadoo bog laalan bay shimbirta subaxii yol oo duulaysaa, wa taruuxu bidaanan, casarkiina maxay imaan? Ayadoo dherigto caloosheeda buuxda imaan, oo biyo soo cabto, cunto soo cuntay, ayay boosheeda ku heynaysaa. Adigana sidaasoo kale Ilahay kuu risaaqi lahaa haddii tawakulkaada uu awood leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ama intaan xadiidka nabiga ku gabagabaynin, aathaarta salaf ka sugan, qofka mar walbo iimaankiisa uu kor aado, tawakulkiisii alla kalsoonaysan awood bay yeelanaysaa. Haddaad rabtuu yidhi waxaa waaye aqwa annaasi iimaanan bacdu salaf waxaa laga soo goriyay, haddaad rabto inaad noqoto dadka iimaanka qofka ugu adag inaad noqoto, waxaa waaye tawakulkaada Ilaahay aad ku kalsoon tahay badi waayo, iimaankaada alla ka cabsigaadana xooji. Nabiga sala Allahu alayh wasalam marka xadiidkan aan ku gabayn fi saxiixayn, xadiidka aad taqaaneen, nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ku sheegay 70,000 oo janno galahayo oo aan wax xisaaba maraynin. 70,000 oo janno galahayo oon wax xisaaba maraynin. Saxaabada markii dadkaas uu sheegay, nin walba meel buu la aaday, nin walba meel buu la aaday. Waa kuwaasaan u malayna, waa kuwaasaan u malayna, nin walba meel buu ku dhuftay. Nabiga sal lla alay slam jawaabtuu bixiyey markuu caddeeyey, jawaabtuu ku bixiyey mataqaanaa? Wuxuu yidhi qoladaa markuu sifeynayay, hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan hadday xanuunsadaan isku tufaynin. Taa waa tuftaan qur-aankii la isku tufo keliya iyo wixii shareecada waafaqsanaa oo waxaa weeye ducaa ah. Istaalkaan aadayni waay oo istaallaan ku ordayn, tiina way soo geliyadan. Waa tawakulka meeshu ka gaaraa qofka laga hadlaya jannada uu ku gelahay. Laa yastarquun walaa yatatayaruun, ma baasaystaan. Hebel baa laga soo raacay hergibka maanta ahay, hebel baa shalay igu neefsaday, meeshaasaa laga soo raacay, anaa u jeedo qof igu neefsaday, cadhiiri baan galay, waxoogaa hergibka saasuu igu dhacay. Xagee u tiri? Yatatayaruun, waa baasaysanaysaa, waxaad baasaysanaysaa. Walaa yatatayaruun walaa yaktawuun, ismana guwahayaan. Maxay dhahayn Soomaalida? Waxay dhahaan daawo waxa ugu dambayso dab baa ugu dambeeyo. Waayo markuu qofkaas markuu u dambayso waa la gubi, dab baa lagu gubi meeshuu ku xana ama xubintii jabtay ama baashi dab baa lagu gabagabaynaya. Walaa yaktawuun, misma gubayn kuwan oo waxa way xaaraan lama laho kuwan hadda ka hadlayno dhan inaad isdaaweyso, inaad marka waxa weeye waxyaalaha asbaabta keenaysa hergebkii, waxyaalaha keenaya dadka hergeb qaba inaad ka dheer dhib ma laha kuwaas oo hadda waa xaaraan way ma lihin. Ee laakiin waxaa la rabaa awoodda tawakulka uu nabiga dadku ka sheekeeyey ee jannada galahayo. Walaa yatadayaruun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Meeshana marka lagu kala baxay, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Maanta adduunka wayba yaraanba dadka ahlbaadiyaa laga heli karaa. Weligiis bandol inaan laqin oo 70 jira leer bandol irbadna weligii aan xaggiisa lagu fiiqin oo tishtis iyo biyo looga daadina weligiis bandol inaan laqin. Laakiin kuweena magaalada waxaan u malaynaya way wada taabatay sifadaa dadkan meesha lagu sheekeeyey. Dadkeena magaalada ku nool waxaan u malaynayaa haddiina laga helana inay yartay, haddiina laga hela inay yartay. Laakiin dadka xalaal cunka ah oy ribo usoo dhuumanayn, afkooda laga nabadgala, duurkaa iskaga jiro, xoolo kale oo islaamiyada aan dhacayn, is ilaaliyo oo buuraha iskaga jiro, Ilaahayna ku adeeca, meeshaas ayaa laga yaaba dadka laga helo. Maxaa yeelay annaga ribadeena taabatay, sheekheeni shariifkeena ribada wayna taabatay. Say kugu taabani? Ha u malayn marka ribada inaad intaad saxiixda aad qaadatay keliya xineed. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi aakhir zamaanka ribada iyo rishwada meel walbay taabanay, ku ay ku gaadho waxaa weeye finiin ku gaadho iyo ku si fiican u cantoobiyaba way wada taabani. Say nagu taabatay? Waxay nagu taabatay meel dheer aadin inteena waxaa laga yaabaa bangiyi inaan isticmaalno. Annaga ma ribaan ka qaadana? Waa maye. Laakiin shilimaadkoo yar dad hesho akoon bangigaa dhigani, lacagtaada marka maxay ku shaqaynaysaa? Lacagtaada waa la qaadi. Bangi muxuu ku shaqeeya? Waa bangi, waa ribow, bangi waa ribow. Lacagtaada muxuu samaynaysaa? 10,000 iyo 5,000 iyo 2,000 eed bangi ku ridaad ku ilaasho lahayd wuu qaadaya, wuu ku shaqaynaya isaga. Walow adiga waxiiba ka soo dhacaa lagu siin, ribadii ma gashay mise ma gelin? Mucaawana adi maad cunin, laakiin mucaawana ma noqotay. Haye, nin baaba ribada ka shaqaysto, waaba ku siiyaawo, waxbuu dhaqaaluu ku siiyey, adi xaaraanku uma ah, laakiin xoolo ribo uu ninkan ku jiro way ku soo gaadhay, dariiqay kugu soo gaartay, way ku taabatay, way taabanaysaa. Way yaana nin walbay taaban, dhinac ka taaban, ama dariiq akoon ama shaqaalaabatay, akoonkaada waxaa soo maraya lacagtaada ay soo maraysaa, shaqada ku shaqaynayso akoon baa lagu soo riday, shaqaalaad tahay oo dowladda u shaqaynaysaa ama kambilaad u shaqaynaysaa, akoon ay soo mariyay soo maraysa. Meesha la soo marin maxaa weeye? Waa bangi. Bangina muxuu ahaa? Bangi waa ribowi. Bangi islaami lama jiro, bangina waa ribowi. Wixii marka nin taabtay, nin handaraafo ku taabtay, nin si fiican u cantoobiyebo, baasha waa la taabanaya. Laakiin adigaan waxaa weeye ninka qaadanhaya, saxiixaya, cunahaya iyo adiga waa kala duwantihiin.
Ee adig ducadaada in aan la ajiibin baa laga yaabaa oy ka dhalatay ilaa xaaraanta qayb ka taabatee, dembi inaan lagaa qorin, ila wixii adigu maad qastin maad samaynin, qayrkaabaa sameeyey. Waxaa waaye dembi inaan lagaa qorin, laakiin kaa kale dembi baa lagu qorhayaa, dhibaatadii baa ka qabsanaysa, laakiin adi ma dhehaysid ani ima taabanin weligeyna afkaygaa ma gelin, si ay kugu soo gaadha waxbay kugu taabanaysaa. Marka waa halis way dadka marka la safaynayo oo jannada ku mutaysanhayo waa dadka buuraha ku jire. Marka waxaa weeye xayn yar intaan iska abuurno duurkaas inaan iska waxaa weeye gadano duurka in la galo way akhrisawaanka taasaa ku habboon oo ku badbaadi, laakiin magaalada waa la isdhex tiimbaday. Waa inuu dheereeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaa dembigeena u dhaafo, waxyaalaha xumaanta Ilaahi subxaanahu wa tacala naga dheereeyo, fitankan adduunyadan maanta qabsaday meel kasta galayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.